Guddida diyaarinta miisaaniyadda dowladda ayaa maanta kulankoodii saddexaad waxay ka yeesheen miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Kulankan oo maanta ka qabsoomay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa si weyn diiradda loogu saaray tallaabada koowaad ee diyaarinta miisaaniyadda, iyadoo wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxdeeda dhaqaalaha iyo qorsheyntu kulankii u horreeyey u soo bandhigtay guddida xaashida guud marka miisaaniyadda. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada guddida diyaarinta miisaaniyadda, agaasimaha guud ee maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, iyadoo sidoo kalena kulankan ay qayb ka ahaayeen madaxda waaxaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waa kan wasiir Sacad Cali Shire oo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Isniina, bishuna tahay 27, waxaa halkan isugu yimi guddida u xil saaran jaangoynta siyaasadda miisaaniyadda. Guddidu waxay ka koobnayd 11 wasiir. Guddidu waxay u xil saaran tahay inay marka hore goyso, siduu xeerku odhanayo, miisaaniyadda guud ee sanadka soo socda. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay cayinto amba tilmaanto siday u kala mudan yihiin howluhu. Waxay kaloo u xil saaran tahay inay goyso lama filaanka, qadarka lama filaanka ee loogu talagelayo wixii aan loo darasi karin, iyo inay dejiso siyaasadda cashuuraha iyo siyaasadda maaligaaba intaa inay goyso. Marka shirkaasi si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Arrinkaa waa lasoo gebagabeeyey. Hadda wixii ka dambeeya miisaaniyadda waxaa halkeedii kasii wadanaya waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda. Sidaasay ku tegi doontaa, maxaa dhahdaa, golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamanka, sidaasay ku tegi doontaa insha Allahu. Miisaaniyaddu siduu dhigaayo xeerku xilli xilli bay leedahay. Xilligeedii waanu ku ilaalinay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan baarlamanka horgeyno markii loogu talagalay. Waa mahadsantii.